Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa asxaabta iiga xiran bartaydan TikToka. Waxaan u malaynayaa wejigayga waqti dheer inaad mataqaana aadnan arkin fideoyada hore aan u duuba maahan, laakiin videogan waa ka duwan yahay kuwii hore. Saaxiibayaal, waxaan joogaa Muqdisho. Waqtigii aan imid ilaa hadda maanan soo gelin live, mana aanan soo duubin video. Waa dareensanahay dad badan waxaa jira ixtiraam badan aan u hayo oo waqti badan geliyey in aan banaanka imaado maalin un, kuwa ii duceynayay, kuwa waqti bixiyey iyo kuwa dhaqaale bixiyey intaba. Dhammaantiin adinkoo isku duuban waa inii mahad celinayaa. Haddii Allah awoodda la uu ogolaadana, waxaan soo geli doonaa beri Saturdayda markii ay tahay Minneapolis time 4ta galabnimo, Muqdisho timena inay tahay 11ka ama 10 habeennimo, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradda commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa kamid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Taasaan idhi, maantana Xamar laga dejiyey. Futurekiisii, mustaqbalkiisi maxay ku dambaysay? Xamar in laga dejiyo ay ku dambaysay. Mustaqbalkiisii Maraykanka iyo qorshihiisii maxay ku dambeeyey? In Xamar laga dejiyo. Haddana waxaan leeyahay, daarta inaad caytanto, waxay caydaada kuu goyso qaado, telefoonkan ana kuu gadaayo. Simple. War kale oo anugu hadlaana ma jirto. Halkaasay baasha ku dambaysay. Wixii aan maalintaa dhahay maanta dib u xasuusta. Waxaa kaloo la hadlaa dadka kaleeta meelaha ka ooya. Qofkii rabaa dagaalkayga oo rabo aniga inuu ila dagaalo, qofka rabaa inuu ila dagaalo, ya soo dhowow, soo dhowow. Qofka rabaa inuu ila dagaalo, soo dhowow, si fiican soo dhowow. Waa is ogtaa, adna waa is ogtaa, adna waa is ogtaa. Ciddii rabta inay ila dagaasho aniga, soo dhowow. Waxaase ka codsanaa dadka uun ka dhacay ha isoo qornina, ka dhacayo. Qofka raba inuu dagaal, dagaal ani uma aqaano. Sida habar yaro maseysanta meel fadhiisto in la caytama, ani dagaal uma aqaano. Habar maseysan camanta meel soo fadhiistaan, waa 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 waa, yay wax u dhibta taasi, wax u dhibta, yay wax u dhibta. Qofka maanta haddii la wareesto ninkaasoo la yidhaahdo cay dadka caajidka war qoomuu ka taagan yahay, miyuu ku faraxsan yahay kulanta? You think inuu ku faraxsan yahay? Sababta wuu arkay inuu caytamo meel fadhiisto dhaxalkeeda wuu arkay. Haddii qof uu caytamayo aa aragtiin oo raba cay inuu caytamo oo mustaqbal, qof mustaqbal raadinayo uu yahay, telefoonka anaga ugadin ku caytamayo. Marka hadda waxaan leeyahay dadka, waxaan leeyahay, fiiri, wax la soo tijaabiyo waa waxaan dagaalka ninka yaqaan, qofka yaqaan kuma degdego. Wax la soo tijaabiyo waayo. Berrito xanuunka adigu personal ku yahay, personal ku yahay. Haddaad dagaal gasho oo waxaan dan kugu jirin aad dagaal ku gasho, xanuunka adiga besuu ku saamaynaya, qof kaloo ku saamaynaa male. Dadka commentileyda ah dadkay waalaan, dadkay waalaan. Nin mustaqbalkiisa hadda oo Maraykankii uga soo dhammaatay oo intaas san xabsi ku jiray oo Xamar laga tuuray ee waxay qorayaan hebel hebelow laandheero laandheero dhalay, cabsi cabsi, wey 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 ay qorayaan. Hal qof ma jiraa maanta inta la murugooda gaari bajaaj ku gudi kara? Ma jiraa? Ma jiraa qof inta maanta la murugooda bajaaj ku gudi kara? Ma jiraa oo dhihi kara ninkaan dhiba kusoo dhacay? Ma jiro. Marka ummadda beenta ha laga daayo, ha ummadda beenta ha laga daayo. Dadkana mataqaan dagaal aan qof kasoo laaban karin yaa la gelin. Ha marka waa kaasahay. Warka isiiya, warka intaa uga baxay. War kale aniga haddaa iga sugayseen iguma laabna.
May, waad noo warantay, waad noo warantay. Kolley dhalinyaro waan arkay kaftamaysa, qaarkood ay ka dhigayaan in Sacad iyo Saleebaan isku dhegan yihiin, dagaal ka dhexeeyo dal iyo dibada, laakiin haddee Social media kaftanka yaaliya dadku waxayna kala garanayninba waxa dibadda ka jira, ma garan? Labadii wax waa iskaga dhex yaacsan marka.
Niyow, ani haddaa halkaan inta imaado aan batrool kaa cayo, micnaheedu maa sacday ku caayeen.
Shaksi baa i caayay.
Halkan anaa imid, halkan anaa ka caytamay, halkan anaa qabiilkaada ka caayay, halkan anaa qofaan kaga caayay, halkan anaa ka qeeldhaamiyey, anaa mooda inaan cay wax kaga qaadi karo. Ma fahamte? Haddaa ay qabato dhulka iga taagto, it not means inay ogaadeen dhulka iga taagan Maxamed Subeeri reer Cabdulle. No, adaa dhulka iga taagtay, aana ku soo doontay. Marka adi maxaa lagaa rabaa? Inaadan qalgalan, oodan ooyin, oodan waxaysan, ood wixii kugu dhac wax ka qaadato. Taasaa lagaa rabaa. Haddayse kula tahay inaad kaar victim xoqo karto, ood galgalan karto, is oysiin karto, waa lagu soo dhaweynaa na oyso. Laakiin Daara Caliso, qofka aqoon u baro, si fiican u baro, soo raadsi fiigis, si fiican u soo baro. Intaas baan leeyahay. Ani kaa kama hadlaayo, laakiin dad kaloon ogahay yaa jiro oo xanuunka oo xanuun weyn taaban doono. Xanuun baa taaban doona dadkaas. Idin sheega, xanuun baa idin taaban doona. Hadda ka horna saanoo kale meel usoo furtay, aan usoo fariistay, hadalaan dhahay. Hadalkaygu maanta dad badan baa og natiijadiisu. Haddana hadal baan idin leeyahay, dadka ninkaas ani kama hadlayo, dad kale oon ogahay xanuunaa taaban doona. Waxaan ku talinayaa intuu xanuunka taaban qayliya, meelaha ka qayliya intuu xanuunka, laakiin xanuunaa idin taaban doona. Ha ha haye.
Daahir Cabdulla Cali.
Qof aan isdagaashan, Daahiro, weligaa ma jira oo aad idigoo dagaalkii dhammaanin adigu aad get over ka samayso, macnaha aad faraha ka qaado?
Aniga dadka waa kala aqaanaa, qofkii neceb oo shaqsin iyo neceb iyo qofka kaftamaya waa kala aqaanaa. Aniga qofka kaftamaya dhib kuma qabo, qofkii raba inuu iska riixdo dhib kuma qabo, laakiin qofkii shaqsiin iyo neceb.
Kaftanka Daahiro, wixii kalaa dheeriya u sheeg, Daahiro. Teeda kale masaakiin garoobaaye shukaansi baa geli lahay, bal horta baafinta cidda u samee.
WhatsApp lagu dir. Programka baafin lagu furi maayo.
May Daahir, wallahi waa ag fadhiyaa niman saraakiil oo Habar Gidiro waaweyn waaye. Wiilka le sawirka.
Adiga soo saar sawirka.
Wabilaahi waa diyaar. Sawirkiisa ma ii dirin? Waa ii dirtay basug bal waa hayaabee.
Reerkuu ka dhashay waa reer taajireen, reer Xaaji Salaam. S haddaa aragtay ereygan S ah oo bakaaro dukaamada ku qoran, bakaarada S waa reer Xaaji Salaamaan. Marka ninyahow, haddii runta laga hadlo, wiilkan waa walaalkeen. Maadaama anigu curadka Habar Gidir aan ahay, aadaan maanta ugu farxay.
Kaalay, waxaan ku weydiiyey, ninka la yidhaha Gurceelow, Gurceelow maqlaysaa? Oo mud baa ka leexay. Gurceelow, maqlaysaa?
Ha.
Nin horta qofkii yaraayo horta nin qolka ka dhex qunuudi jiray, nin horta oo ka dhex abaartami jiray, nin horta maxaa qofkaa tala waa niyo?
Maya niyo, adigana naga dhaafto baraac niyo. Nimankaasoo niman isla dhasha waa is haystaan ayaga, haysigoodaas wax micnaa big deal male. Ninkaas waa nin weyn adeerkiisa, laba nin oo ilma adeer.
War waa salaamaya dhammaantiin.
Naga dhaafto baraac kale, naga dhaafin adeer. Ninkaasna waa nin walaalkiisa, qoraale xiro kuma heshiiyo. Anigaba maaragtay qofaan isqabsan male oo marmar xoogaa isku raraacnaa, waxaas waxba looma arko. Daahirna waa walaalkiis, asagana waa walaalkiis, anigana walaalkiis ka weynaan ahay, anayna iga yaryaryihiin reer Xaaj Saleebaan iyo Sacad iyo Saruur iyo Faadle iyo Saleebaan.
Maya, anigu waa qof, maya, anigu qof ma sheegin dee. Macnihi mid yaroo qol ka dhex abaartimi jiro faatixa khalad akhrinti baa sheegay. Anigu hadda qof ma sheegin, mid yaroo qol ka dhex hadli jiro.
Baraac joojin hadda niyo meesha.
Gurceelo, ma maqashaa? Waa ku salaamay. War Gurceel, waa ku salaamay. Asxaabta meesha saaran.
Soo dhawaa saaxib.
Waa dhowaa, waa dhowaa saaxiib. Waa salaama akhyaarta meesha saaran dhammaantood. Gurceelow, long time. Aniga waxa waaye long time, saaxiib.
Soo dhawaa saaxib.
Nin social media waa isticmaali jira, ka baxay, hadda aan ahay private aan iskaga jiraa. Warniyahow, horta waxaa rabay inaan wax yar ka idhaahdo barnaamijkan. Horta niyahow, nin la xiray oo system United States maray, waddankiisa loo celiyey, ninkan ninka ugu horreeyey ma ahan, ninka ugu dambeeyana ma noqon doono. Mashaa'ikh kutaabada iyo qur-aanka yaqaano oo khayr soo jeedin jira intii la qabta la xiray waddankooda loo celiyey. Waxna waxaa is leeyahay Weyn sooma kordhinayso in maanta la yidhaahdo waa la xiray, waa la sii daayey, waa lagu faraxsanya. Ninkaas haddii wax loo qabanayo, markuu United States joogaa wax loo qaban lahaa. Dadkan hadda meesha iskugu yimaaday waxaan u arkaa Gurceel inay kasoo hoos galeen, ayagoo ma arkinoo tubaraac sameynayo oo nin kale. War ninkaa idinka ma arkinoo tubaraac u samaynaysiin, u bareera ee wax ka sheega. Hadduu faataxo qalday iyo hadduu faataxo saxay, waa nin ragoo meel joogo oo ma arkinoo afkiisa iyo adinkiisa wax ku dhacsada. Laakiin inaad ma arkinoo qolka ma arkinoo Gurceel la yimaado, haddana ma arkinoo laga mudaharaado, waxaan u arkaa inta meeshaan saaran waxaan u arkaa dad mudaharaadaya u arkaa, ma fahamtid? Dhegeyso, dhegeyso. Dad mudaharaadaya u arkaa meeshaan oo nin ka gadoodsan. Laakiin waxaan ogaatiin nin laga mudaharaadayo nin Daar Caliso waa ujeedeen. Daar Calisona waa libaax, ben idima sheegaayo. Intaan meesha iskugu imaatana Daar Caliso ka mudaharaadaysiin, cid bini aadan wax ka qaadi kartana ma leh. Waxaan hadda magacyadaana dhan waa ujeedaa, waa qolkiisii hoos joogi jireen. Laakiin waxaa idiin sheegaa ninkaas haddii la xirana shalay sharci daro waddankaa ku yimaaday, haddii la celiyana waddana dadki.
Ninkan hadlaayo hadda cid soo qaaday magacuu sheegaya maba laba, laakiin waxaan dareemaynaa dad badan oo ka xun soo dhaweynta iyo
Ninka yaa tuuray? Ninka yaa tuuray awal?
Walaa ma aqaan.
Tili adaa tuuray.
War aniga xil ma haaye.
Yarku muxuu ahaa saaxiib?
Ninka yaa tuuray?
Meel kaloo naga aaday.
Gurceel maa tuuray?
Daar Calasow qolkan saa iskale Waxbana laguma sheegi karo, cidnana waxba ugama sheeginiyo.
Yaa tuuray?
Gurcaal maxaa ninka loo tuuray Gurcaal?
Waa ninka yaa la tuur, ninka soo qabta, ninka baa hadlaa sida ummadan xaq u leeyihin, xaq u leeyihin oo hadla, soo qabtaya.
Keliya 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 cunay, keliya keliya cunay hadda anigu.
War aniga xil ma haaye niyo, ninka soo qabta niyo.
Hore loo wada.
Magaciisa sheegayo haddii la xiro dadka saan ma usoo dhaweyn lahaayeen? I don't think so. War qofku wuxuu samaystay iyo waxa uu yahay Ma garat.
Maya, ninka waa ka qaldantihiin.
Qolka ninka qolka qolka Waa xorriyo, xorriyo qolka waa la hadla, qof kasta afkiisa waa hadla, waa loo tuuraa.
Qofka ra'yigiisa ka hadli karaa. Maya, hala hadla Cabdiqaadir, qof walba inuu hadlo waa xaq u leeyahay, laakiin qofna inaa eedid xaq uma lihid. Inta meesha saaran ku yidhi ma maqlin?
Erey
Wuxuu ku yidhi macnaa adigu kugu daray.
Laakiin in la tuuro maaha.
Kuma sheegi
Waa ninka yaa la tuuray niyo, ceeb waay.
Garad ninka ukaa Garad waa su'aal.
Laakiin waxaa ceeba inuu yidhaahdo.
Garad, su'aal baan ku weydiinaya ugaas.
Waxaa ceeba inuu yidhaahdo.
Maya, maya, Garad, su'aal baan ku weydiinaya. Hadda anigu qof baan sheegnay, asagaa lagu dul qubaysanaya, ma garatay? Asagaa lagu dul qubaysanaya, anigu qofna ma
Haa wallaahi, may, wallaahi magac maadan sheegin, qof maa haddaad sheegi lahayd waaba lagu jawaabi lahaaba, because Daahir niyahow meeshan ma joogo, waxaa lagu dhihi lahaa niyow daa, laakiin ninina wuu ku yidhi, laakiin ninka inuu yidhaahdo ma ahaba inta meesha saaran. Hadda annaga dhanaa saarinaade.
Taas ku qaldiyahay, taas ku
Wuu qaldan yahay.
Ma share outna wuu iska jiraa xoogaa, dad markay badan yihiin, dad waxaa jira la adeegsado share out sameeya ha.
Haa. May qaldan yahay bro, waxay ahayd isaga ra'yigiisa inuu ka hadlo. Qofka ra'yigiisa ka hadlo, wuxuu raba ha dhaho, laakiin dadka lama eedo. You don't have to.
Maya, hadda hadduu joogo soo qabo kiistiga soo gala
May muhiim waa inuu ka hadlo pointiga, muhiim waa inuu ka hadlo pointiga markaan.
Horta hadalkiisa inaa fahanaa muhiim, moogtaa garaad wixii meesha saaran hadduu yidhaha
In la dejiimeena ninkaa la soo celiyay.
Kaale gistiga soo gala haddaa joogto, waxaa uu qornaay.
Waxa uu Mana anna ma tuurin, warna ma hayniyo, laakiin wuxuu ku hadlayna waa kasoo horjeeda.
Waa u qornaa Samatar, Samatar.
Soo gal.
Wixii u qornaa adaa gistiga soo gala, hala soo qabto.
Nin asxaabta dhammaan ii salaamaya, dhammaan ii salaamaya asxaabta. Niyo hal mid ka faa'iidaysanaa.
Ukaa kaliya walaa xamar joogay dee, ninkii maxaa usoo dhaweynayniyo? Ninka niyo hoosna waa ka qoslaysa, ninka maxaa usoo dhaweynaya saaxib?
Yaa waay?
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Ma aniga?
Nimayo dadka la tuurin, maxaa la dhahay, qofku fikradiisa xaq uu leeyahay inuu cabirto, hadoona maaragta waqtigiisa hala siiyo, hadoona caytamaynin. Marka maxaa la dhahay to ninkan wuxuu.